Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Doodda Maanta. Sidaad la wada socotaanba, waxaa gabagaba ah muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana lagu jiraa sanadkii u dambeeyey. Mar kastoo xilligan la gaarana waxaa yimaada khilaafaad la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka. Hadda waxaa taagan khilaaf salka ku haya dastuurka Soomaaliya, sidoo kale nidaamka doorashada ee dalka laga hirgelinayo. Waxaana shir u ballansan 3da bisha fooda nagu soo haysa madaxda dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta oo ay siyaasiyiinta mucaaradka ah ku midaysan yihiin qaarkood. Dhinaca kale, waxaa magaalada Garowe looga dhawaaqay isbahaysi iyana ay ku midaysan yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaan barnaamijkeenna ku eegi doonaa isbahaysigaasi Puntland iyo Jubbaland muxuu soo kordhin karaa. Sidoo kale waxaad barnaamijkeennan ku daawan doontaan, hadduu Alle idmo, maxaa laga filan karaa shirka ay u ballansan yihiin mucaaradka iyo madaxda dowladda. Haddiise la isku raacay in doorashadii 2022 aanay suuragal ahayn, doorashada qofkii codna dood xoog leh ay ka taagan tahay, maxay tahay doorashada dalka suuragalka ka ah xilligan? Waxaa qadka magaalada Nairobi ku jira Maxamed Xasan Ciro, guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka. Qadka waddanka Hindiyana waxaa ku jira Faarax Salaad Dharaar oo ah falanqeeye iyo siyaasi intaba, xildhibaanna horay isugu soo sharaxay. Labadiinaba waan idin soo dhaweynaya haddaad maqashaan.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi, waa dhowna.
Faarax, waa
Cabdullaahi, aad baad umahadsantahay.
Waaya.
Aad baad umahadsantahay.
Waaya, labadiina waa idin soo dhaweynayaa. Maadaama aan masaafo ahaan isku dhownahay, Ciro isaga ayaan ku bilaabayaa su'aasha. Ciro, xubnaha mucaaradka ee golaha samata bixinta la magac baxay iyo madaxweynuhu way shireen. Shirkoodii hordhac ahaana waxyaabihii la isla gartay waxaa ka mid ahayd in shir kale 3da bisha la isugu yimaado oo arrimaha aasaasiga ah ee ay ka mid tahay dastuurka, midnimada dalka, amniga iyo doorashooyinkaba laga wada hadlo. Maxaa laga filan karaa shirkaasi markaad eegto, sideese u aragtaa?
Cabdullaahi, waad salaaman tahay adiga iyo daawadayaasha. Sidoo kale saaxiibkayga martida ila ah Faarax isna waa salaamaya. Arrimuhu waxay u noqonayaan doonis ku salaysan waxyaabaha la kala rabo. Marka dhinac kale laga fiiriyana isku soo ururaysa oo noqonaysa arrin hal meela isugu imaanaysa, taasoo ah doonista xukunka. Doonista xukunkan ayaa marka waxay sabab u tahay in aragtiyo iyo doonis kala duwan la qaato. Laakiin markaan si yaroo kooban aan wax yar kuugu sharaxo, dowladda iyo isbahaysigan samata bixinta hadda la baxay ee uu Sheekh Shariif hormuudka u yahay, waxaa jirta aragtiyo aad moodo inay dhinac ka midaynayso. Adaaba dhinac ka sheegay aragtiyahaas, waxaa kow ka ah qaabka doorashada in ay mar walba aad moodo in wixii ay ka barteen doorashadii lasoo dhaafay ee ugu dambeysay, yacni foolxumooyinkii dhacay oo kale, oo ay marti u noqdeen dad aan nidaam iyo dowladnimo aan xeerinayn, inay tii oo kale ku noqdaan inaad moodo inay ka hordegayaan. Dhinac kalena waxaad moodaa inay heshiis kale yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo ah dee Madaxweyne Xasan dastuurka uu bedelay lama qabno, oo waxaan la qabnaa meesha ay taagan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Halkaana marka isbahaysiga mucaaradka waxaad moodaa in ay ku jirto wixii la odhan jiray laba bogleyn, dhinacna ay dowladda aad moodo inay u xaglinayaan oo markay noqoto arrimaha doorashada iyo sida loogu heshiinayo, dhinacna in dowladda hadda joogta dee la cadaadiyo oo xukunka laga saaro inay kula heshiis yihiin dhinaca kale. Marka walaal, jawaabtu si kooban, dee xaalad adag iyo duruuf adag, wada hadallo adag u baahan ayaad moodaa in la gelayo. Wuxuuna way kala falliiqmi doonaan Oo waxaan sugaynaa qaybtood inay waayuhu xalliyaan, qaybna dee isjiidjiidka lagu xalliyo.
Waaya, waa kugu soo laaban doonaa Cirar Faarax. Isla su-aashaasi, xaalka hadda taagan ee la xiriira halka uu geediga dowladnimadu aadayo iyo khilaafaadka tagaan markaad eegto iyo shirka loo madlan yahay oo mucaaradka iyo madaxda dowladda, maxaa kuu muuqda adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdullahi, waad mahadsan tahay. Waxaa ii muuqda horta nimankan mucaaradka iyo madaxweynuhu waxaad moodaa inay hadda ku heshiiyeen afar ajando, laakiin ajandaha marka loo dhaadho ay wax badani ka soo bixi karaan. Waxaad arkaysaa in horta laba mowqif la kala taagan yahay. Kuwan mucaaradka waxaad u haysataa inay mar walba ay cabsi ka qabaan dhinaca madaxweynaha iyo tiimkiisa, yani qaabka ay wax u wadaan oo ay isleeyihiin madaxweynuhu doorashadan qof iyo codka uu sheegayo waa mid isaga uu doonayo inuu ku shubo. Sidaa darteed markaad fiiriso doodaha ay qabaan, waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka oo sidii dhici jirtay oo kale. Waxaan u malaynaya Cirraa nagala joogo. Waagii hore guddiga doorashooyinka waa tii khilaafaad badan ka dhacay. Haddana waxaad moodaa khilaafaadku wuxuu aada u haystaa waa guddiga doorashooyinka, maxaa yeele waxay cabsi ka qabaan guddi doorasho oo ay dowladdu soo xulatay, isla markaana aan lagala tashan dhinacyada ay khusaysay. Waxaad intaa ku dartaa in xataa gobolladii soo xulay, sida hadda ka soo qabo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, waxa ay ku biireen xisbigii ama ururkii uu samaystay madaxweynaha. Taasi waa doodaha waxa sii xoojinaya inay xisbi keliya isku noqdeen gobolladii Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug, isla markaana ururkaasi guddiga doorashooyinka mar walba isaga soo xushay. Cabsida iyo doodaha ugu weynee taagan marka waxay tahay doorashada madaxweynaha uu ka hadlayo sidee laysugu soo dhoweyn karaa? Haddaad eegto qolyahan mucaaradka, waxaad moodaa haba soo saaraan communique ay ku leeyihiin waxaan doonaynaa doorasho qof iyo cod, laakiin hadalladooda markaad fiiriso, shakhsiyaad ka mid oo kale markaan soo qabanno, aanan doonayn magaca inaan sheego, waxaad arkaysay inay ka mid ahayd doodaha Madaxweyne Xasan Sheekh waa ninka ugu nasiibka badan ee doorasho dadban ku faa'iiday. Taasi marka waxay tusaale u noqon kartaa iyagu inay weli inay doonayaan, maadaama xilliguna uu dhow yahay, doorashada la geli karo tabaabushe iyo yani muxuu ahaa hawl fara badan u baahan tahay oo aan hawshii laga gaari karin. Waa in guddiga la bedelo, waa in muxuu ahaa yani shuruucda qaar ay ku doodayaan in dib loogu noqdo, waa in wax badan laga heshiiyo. Markaa kadib baa doorasho qof iyo cod loo dhaqaaqi kara. Waqtiga dhimanna aad u kooban yahay. Hase yeeshee waa sugi doonaa in muxuu ahaa bashirkooda marka ay galaan haddii lahayd, laakiin waxaan aaminsanahay in waxa ka soo bixi karaa ay u ekaan karaan bal doorasho qof iyo coda kama gaari karna ama sanad ha lagu daro, waa suurtagal hindisooyinka iman karta.
Waa usoo laabanaa Faarax, waxa aan filan karno inay soo baxaan. Ciro, waxaan ognahay mucaaradka dad badan ay ogyihiin dhinacyada mucaaradka, gaar ahaan golahan samata bixinta ama madasha samata bixinta aan soo qaadno iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland, in ay muuqato inaanay si buuxda uga midaysnayn nooca doorasho ee la aadayo, oo warmurtiyeedka ay soo saareen madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland qodobkooda shanaad inuu yahaan qiyaasaya ay ku baaqayaan in maamul goboleedyada kale ay doorashooyinkoodii qabsadaan, taasi oo macnaheedu tahay in fikirkii ahaa in doorashadii qofkii codka la aado aanay iyagu ku qanacsanayn. Dhinacyada mucaaradkuna aragtidooda qaybta ugu muhiimsan warmurtiyeedka waxaa ku jirtay inay doonayaan in doorasho qofkii coda la aado. Kala qaybsanaanta mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland fursad ma u tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Dhinaca kalese suuragal ma tahay dhinacyadan inay midoobaan oo ay mowqif ahaan inta midoobaan hal mowqif ay ku wajahaan dowladda federaalka madaxdeeda?
Walaal, horta sideedaba wadahadallada laga gelayo qaabka doorashadu noqonayso waxay noqon doontaa middii ugu adkayd wadahadallo Ee taariikhda dowlad dadka Soomaaliyeed soo marta iyo dowladnimadoodaba. Markaan saa ku leeyahay, waxaan xiganayaa waxyaabihii dhacay doorashadii ugu dambeysay oo dad aan sharciga iyo nidaamka iyo qawaaniinta aan wax ixtiraama u hayn intay gacantooda ay gashay ay siday doonaan ka yeeleen. Qof waliba xanuunkii marka buu dareemayaa oo uu dhadhamiyey, marka ma doonayo in wixii hore oo kale uu ku noqdo. Qof iyo cod baa halkan taalla, iyaduna farsamo ahaan hal wax bay ku hirgeli karaysaa. Yacni hal wax markaan ku leeyahay, yacni in la sameeyo hal wax oo laakiin dhowr qodob isku noqonaysa, guddi lagu midaysan yahay oo laysla ogol yahay oo dhexdhexaada in la sameeyo. Dowladdana waktiga ay haysatay ee sanadka ka yare u hadhay farsamo ahaan kuma qaban karto doorasho qof iyo cod ah say u eg tahay, oo dee iyada waxaad moodaa in farsamo ahaan u diyaarsanayn. Taasna wadahadal lagala galo oo wakti loogu daro. Taasina waxay u muuqata marka inaysan dhici karin oo dowladda fursaddaa cidisiin mayso. Madaxweynuhuna dee nin dhiiranaya oo leh maaha qof iyo cod baan idin gaarsiinayaa, anigu ku tartami maayo, idinku tartama, waa ushaan idin haynaya. Geesinimo saas oo hogaamiyenimana madaxweynihii kama muuqato. Marka taasaa marka waxay abuuraysaa in la galo dood adag oo wadahadal ah oo dhinacyadu ay ka galaan nooc doorasho oo ay ku heshiiyaan. Aakhirka doorashadu horta waxay noqon doontaa doorasho dadban in lagu heshiiyo. Laakiin doorashada dadban, madaxdan hadda maamul goboleedyada iyaga oo dhan doorasho dadban markay noqoto isku mowqif bay ka noqonayaan. Waxayna qaadanayaan kan Puntland iyo Jubbaland ay doonayaan ee ah wuxuu gacantooda inay soo galaan, halka dowladda iyo xisbigan isbahaysiguna ay walaalayn doonto aragti ah inay ka soo horjeedaan doonista maamul goboleedyada. Marka baashu dhinacaasay istaagi doontaa. Cidda faa'iidada ugu badan marka wadahadalladu hadday adkaadaan heli doontaa waa dowladda Xasan Sheekh, oo iyadu hadday halkaa istaagto oo ay dhahdo wixii lagu heshiiyo anagu diyaar baanu nahay, hal la heshiiyo, haddee fursad bay u helaysaa doonta ay xukunka ka sii joogto. Inkastoo cadaadis dee fuulayo, laakiin haddana gorgortankaas dheer fursad buu siinayaa ay waqti dheeraada kuraasta ku sii joogaan, inkastoo ay dee waddan dan u ahayn. Marka walaal, waxa laisku haynaya waxay tahay
Mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland, Maxamed, dabcan sida muuqata way ku kala aragti duwan yihiin nooca doorashada la aadayo. Marka iyagu ma ku midoobi karaan inay hal mowqif qaataan ama ay isugu ururaan middaa oo ah in maamul goboleedyadii awoodda la siiyo, ama ay soo noqon mayso dhinacan dowladdii aragtideeda inay raacaan oo mid uun aadaan?
May walaal, fiir meeshan walaal, waxaa ka muuqata damqasho la'aan baa ka muuqata dalka ah. Haddii wax laysku raacayo arrintu saan maba noqoteen. Meeshan waxaa muuqata danaysi iyo in qof waliba cadkanow ama ku cunay ama ku ciideey. Waa qof waa waxaan rabo aan helo ama waxba yay socon. Innaga aragtida hoggaankeenna ama maamul goboleed ha noqoto ama dowlad ha noqoto, waa cadkanow ama anigu aan qaato ama waxba socon maayaan. Dee waana wixii waddanku dhibaatada ku jiray asalkeedu uu ka imaanayay. Marka walaal, laakiin gorgortanka wuxuu midaynayaa isbahaysiga iyo dowladda, halka saddexdan maamul ee walaalkay Faarax uu sheegay, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Iyo Koonfur oo dee ku biiray xisbiga madaxweynaha, iyaguna waxay hadday dee joogaan oo ka samata baxaan seefta dowladda, oo laga yaabo markay wax isbedelaan dadka ugu horreeya ay ku kaarta bixi doonto inay noqon doonaan oo meesha ka saari doonto.
Koonfur Galbeed.
Hadday taa ka badbaadaan, waxaan hubaala inaysan xisbinimadii aysan u shaqaynayn, oo de ma jirto sabab ay ku doorsanayaan waxaad idinku leedihiin oo maamushaan baad haysataan tegaysaan. Marka waxay olog la noqon saddexdan maamul madaxdan kale ee maamul goboleedyada oo ay isku qadiyad ka noqon doonaan arrinta.
Waay Faarax, isla su-aasha mucaaradka iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, sida muuqataa mowqif midaysan kama lahan Nooca doorashada ee la aadayo oo way ku kala qaybsan yihiin markaad eegto labada war murtiyada ee dhinacyadu soo saareen. Marka fursad ma u tahay dowladdu arrintaa? Dhinaca kalese ma laga yaabaa inay labadan dhinac ee mucaaradka iyo maamuladan Puntland iyo Jubbaland ay heshiiyaan oo hal doorasho iyo hal mowqif ay ku wajahaan dowladda?
Cabdullahi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan horta mar walba aragnaa yani xilliga doorashada in ay samaysmaan isbahaysiyo iyo muxuu ahaa kooxo yani sheeganaya inay muxuu ahaa ka midoobeen aragtida siyaasadda, laakiin markaad gunta fiiriso inaanay mid ahayn oo waxa isu keenay ay tahay oo midaynaya duruufta markaa jirta. Waxaa tusaale kuugu wacan isbahaysigii musharaxiinta. Xasan Sheekh baa ka mid ahaa madaxweynaha. Maanta waxaad aragtaa madaxweynaha iyo isbahaysigii musharaxiinta inaanay shaqa isku lahayn oo ay maanta iyaga u qooshan tahay baasha. Marka mar walba haddaad fiiriso, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto ama qolyahan mucaaradka ha noqdaan, haddaad fiiriso waxaad mar walba arkaysaa in dantu ay muxuu ahaa ka gashay inay isbahaystaan. Sababta ay isu bahaysanayaanna ay tahay awooddan dowladda ee ka soo horjeeda inay iyagu isu kaashadaan, laakiin dantoodu mar walbaba marka doorashada iyo xilligeeda la soo gaaro waxay noqonaysaa nin walba inuu tii u gaarkahay ula soo. Marka waxaan leeyahay, sida uu u sheegay walaalkii Cirraba, wadahadalkan la doonaya 3da bisha Julaay inuu dhaco, waxaan is leeyahay haddaan tanaasul badan uusan ka iman dhinacyada, maxaa yeelay mar walba horta caqabadda jirtaa waxay tahay turidda uu hadda ka hadlay walaalkii Cirro inay mar walba meesha ku jirto, sababtaa inaan loo turayn shacabka, inaan loo turayn, inaan mar walba laga shaqaynin. Dowladda timaada waxay tahay inay xilliga hore ay ka sii shaqayso, bal inay ka shaqayso shuruucdii iyo wax alla wixii aasaaska u ah doorasho in la galo. Laakiin waxaad arkaysaa xilliga gabagabada doorashada iyo waktigeeda uu soo dhowaado inay mar walba ay ka hadasho doorashada, taasina ay keento kala shaki, yacni muxuu ahaa xubnihii kale mucaaradka iyo dowladda dhexdeeda oo lagu kala shakinayo. Waxay tahay haddii sidan ay wax u dhacaan, waxaa qaadanaya doorashada dowladda iyo yacni qolada xukunka haysaa qaadanaysa. Taas ayaa waxaa keenaya marka dagaal badan uu ka yimaado, in la isqabsado, in aad doodo badan uga yimaado. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddaan sidaan markii hore u yidhi, haddaan xal dhexdhexaada laga gaadhin oo aan dhihin war waqtigu waa dhammaaday, waqti ma harin, dowladda ma ugu daraa waqti kooban, kadibna ma ka shaqeynaa in guddigii wax alla wixii loo baahnaa in doorashooyinka ay sal u noqdaan, in la isla afrito oo laga heshiiyo oo meel la isla dhigo.
Marka
Markaa dabeeto waxaa iman kara in doorasho qof iyo cod laga Laakiin sida muuqato
Faarax, marka mucaaradka okay, waay isbahaysi.
Cabdullaahi, sida muuqata aan dhameeye, sida muuqato haddii sidani wax ku socdaan way adkaanaysaa doorasho qof iyo cod la galo. Aad bay u adkaanaysaa.
Waay, madaxweyneyaasha ama maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo madasha mata bixintu mowqif midaysan ma ka yeelan karaan doorashada dalkan laga hirgelin karo marka muddada yar ee u dhiman dowladdan ay dhammaato, si dowladdu ay mowqifka midaysan u wajahaan? Mise waxaad leedahay, mise waxaad qabtaa inaan marnaba ay midnimo ka yeelan karin arrintaa?
Anigu waxaan aaminsanahay dantooda waxay ku jirtaa inay mowqif midaysan yeeshaan.
Ma ka yeelan karaan?
Haddii yeelan waayaan, haddii ay yeelan waayaan, waxay fursad siinaysaa dowladda iyo uu muxuu ahaa gobollada la jiro maanta ururka muxuu ahaa dowlad ururka madaxweynaha kula boobay kuwaasay fursad siinaysaa, iyagana waxaa wiiqmaya awoodooda.
Aragtidaada. Waay Ciro
Marka anigu waxaan aaminsanahay inay ka yeelan karaan, isugu iman karaan oo ay keeni karaan iyaga mowqif mida oo ku aadan doorashada la geli karo.
Waay Ciro, intaana su'aasha kale u gudbin, Jubbaland iyo Puntland oo dhinaca iyo madasha samata bixintu ma ka midoobi karaan mowqif ahaan nooca doorashada ee la aadayo ee ay kula gorgortamayaan dowladda federaalka madaxdeeda? Aragtidaada meeshay kala joogaan markaad eegto si kooban, Ciro.
Horta labadoodan waxaa hadda mideeya dhowr qodob oo ah wax ka beddelka dastuurka iyo in Madaxweyne Xasan la mucaarado. Intaasaa
midaysa.
Laakiin xaqiiqiyan aragtida ah in doorasho hanaan ah ay ka midoobi karayaan way adkaan karaysaa, way adkaanaysaa. Markaasaa ku leeyahay, waxaan u daliishanayaa Puntland iyo Jubbaland waxa ugu muhiimsan ee ay rabayaan hoggaankoodu waa inay doorashada ay noqoto tii lasoo dhaafay oo kale, iyagoo danahooda gaarka markaa uun u arkaya ciddii ay ciqaabi karaan ee aan amaradooda fulin inay ka saaraan saaxada iyo wixii kale la mid ah ee dee ah, ama inay kursi ku raadsadaan ama inay si kale yeelaan si un la mid ah. Marka foolxumooyinkii un dhacay kuwa la mid ah, waxaan malaynayaa dee raggu waa raggii qaanuunku waxay raadinayaanna waa intii isbeddel weyn ma jirayo. Marka maya maan dhihi karaa, ma midayn karayaan.
Ma midayn karayaan.
Laakiin de haddii iyo maamuladan hadda ay iyagu intay isu yimaadaan ay wax ku heshiiyaan, qoladan mucaaradka ahi iyagu de qaylo un bay samayn karayaan iyo in meelo yaryar un wax looga bedbedele. Awoodda iyaga laftigoodu dee iyaga awood ma laha, laakiin inay hadda samaystaan, ay miiska la tagaan oo ay qayb ka noqdaan miisaska doorashada go'aankooda lagu gaadhayo, sidii ku dhacday sanadkii hore aysan ku dhicin, waa sida hadda looga baahan isbahays.
Waay Cirro, haddii dowladda ama madaxda dowladda iyo isbahaysiga mucaaradku ay israacaan oo aragti doorasho ay ku heshiiyaan, saddexdii maamul goboleed iyo dowladduna sidaan ogin ay hore iskula socdeen, Puntland iyo Jubbaland mowqifkooda iyo gooni ahaan inay noqdaan ama isbahaysigoodu saameyn weyn ma yeelan karaa, ma is leedahay, mise ayagaa qasbanaan doona inay raacaan aad leedahay meesha loo badan yahay?
Walaalow, horta maalinta dowladdu ay ogolaato wadahadal inay furto oo ay ka tanaasusho qodobadan la leeyahay ha ka tanaasusho, waa maalin dowladdu ay jilbaha dhigatay oo wax ay isku yaaceen. Waxaanan anigu u malayn doonaa aakhirka qolada ay aad moodo ama haddaba dee si kale baan u dhahay, Jubbaland iyo Puntland waxa ay doonayaan way uga caddahay meesha. Waxaanan qabaa inay garab weyn ka heli doonaan maamuladii kale, taasina marka ay keento in la raaco wixii ay iyagu rabeen.
Hadday ka heli waayaan, hadday ka heli waayaan, Ciro?
Waa loo joogaa, laakiin inay taasi dhici doonin bay u badan tahay aniga ra'yigayga.
Maxay kula tahay hadday dhacdo aragtida saa tan kale buu sheegtay, haddii ay israacaan mucaaradka iyo dowladda iyo saddexda maamul goboleed, maxaa dhici kara?
Hadday israacaan shanta maamul goboleed, hadda iyagaa waddankii taladiisii haya.
Maya, saddexda maamul goboleed iyo dowladda hadda isla socda iyo mucaaradka hadday israacaan.
Awooddii dhinacan kaley jirtaa, marka labadan kale way ku khasban yihiin inay tanaasul badan sameeyaan.
Waay.
Laakiin dee ma looga
Waa maasantahay, waa maasan Ciro, kugu soo laabanaya. Faarax, isla su-aasha, hadday israacaan saddexdan maamul goboleed oo haddaba dowladda la socda iyo mucaaradka ay ka heshiiyaan nooca doorashada la aadayo, weliba ka duwan midii hore, Puntland iyo Jubbaland ma qasban yihiin inay raacaan, mise mowqifkoodaasi iyo isbahaysigodaasi weli wuu xooganaan karaa, waa ayagaa lagu qasban yahay leeda?
Cabdullaahi, dabiiciyad markaan eegno suurtagalba ma aha inay midoobaan mucaaradka iyo muxuu ahaa goboladan kale saddexdaa iyo dowladda inay midoobaan, suurtagalba maaha.
Hadda waa soo socdaan saddexdaas maamul goboleed iyo dowladdu.
Dooda ugu badani waxay u dhaxayso waa qolyaha mucaaradka ee madaxweyneyaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha ee soo noqday ee musharaxiinta ahaa ay iyo dowladda ayay u dhaxaysaa dooda. Markaad fiiriso, marka iyagu way doonayaan qolyaha mucaaradka inay helaan isbahaysi xoojinaya oo gobollada ka mid sida Jubbaland iyo Puntland oo bannaanka taagan. Oo adiga arkaya mar walbo ay wax soo saarayaan, waxyaabaha ay soo saarayaan waxay ku soo daraan in Puntland iyo Jubbaland lagu soo daro wadahadallada. Taas waxay ku tusaysaa inay doonayaan inay garab ka dhigtaan Puntland iyo Jubbaland sidii markii horeba dhacday oo aanay iman, waayo iyagu awood badan male, wax badanna ma bedeli karaan, waayo talada hadda iyaga ma hayaan. Laakiin gobolladii shaqaynayay iyo madaxdii shaqaynaysay waa nimankan hadda maanta Jubbaland iyo Puntland xukuma, dowladdana ay ishayaan. Talada waxay ugu jirtaa oo danta ugu jirtaa marka in kuwaa ka raadiyaan spice ka raadiyaan oo ay garab iyo gaashaan ka raadiyaan. Laakiin dowladda marnaba ma filayo in dowladda iyo maamuladan kale saddexdaa iyo mucaaradku ay heshiin karaan. Waxaan anigu aaminsanahay, Cabdullaahi, waxaan aaminsanahay in Shirka dhici doona 3da Julaay dhici doono inay adkaan doonto isfahamka laga gaari karo, inay adkaan doonto nooca doorashada ee dalkan ka dhacaysa. Waxay imanaysaa in la yidhaaho waqti kale ha loo ballamo, ha loo yeero gobolladii maqnaa, ha loo yeero, yacni muxuu ah, kulanka ha la ballaariyo, dabeeto ha la soo saaro wax heshiis lagu yahay. Waayo anigu ima muuqato in ay mucaaradkan iyo madaxweynaha oo keliya ay ka gaari karaan go'aan masiirkii ummadda iyo doorashadii dhammayd oo dalka oo la doonayay inay soo baxaan xildhibaanadii dadka matali lahaa, kadibna ay dooran doonaan madaxweyne.
Waay.
Waa hadday dama og tahay doorasho qof iyo coda laga wareego. Sida muuqata doorasho qof iyo coda waddadeeda inaan lahayn baan anigu ujeeda.
Waay. Waaya Ciro, shirka marka 3da bishan soo socota loo madlan yahay oo uun qodobada qaar dabcan dhinacyadu aanay culays badan ka taagnayn, laakiin meelaha dooda ka taagan tahay ka mid tahay dastuurkii dowladdu ay wax ka beddel ku samaysay iyo nooca doorashada oo dabcan arrimaha guddiyadu soo gelayaan. Ma is leedahay way ka heshiin karaan oo heshiis midaysan iyo tanaasul ayaa dhinacyadu samayn karaanoo shirkaasi mid miro dhal noqon karaa, ma is leedahay aragtidaada?
Walaal maya, qaabka loo dejiyeyba markaad fiiriso labada dhinac laba ujeeddo ayay ka kala leeyihiin. Dowladdu ujeeddada ay ka leedahay shirkan waa inay bulshada caalamka ee taageerta dowladnimada Soomaaliya iyo ra'yiga dadka Soomaaliyeed ay inay wada hadal ku jirto, ay xaldoon tahay. Laakiin dowladdu wax qorshe ah kama leh dadkan mucaaradka la kulankooda, oo dee teedu way u cad tahay. Qolyahan kale isbahaysigana ujeeddadooda ugu weyni, maadaama ay hadda cusub yihiin, aysan ahayn xisbi horay u soo shaqeeyey, si xisbiyana aysan u dhisnayn, inay iyaga laftigooda wadahadalka dowladda waxay ka dhiganayaan fursadihii ay ku soo fadhiisan lahaayeen miiska gorgortanka. Horta laba danood oo aan midna u danaynayn dhibaatada jirta xalkeeda ayaa labada dhinac ku kala socdaan. Marka taa la fiiriyo, wadahadalladan un soo socdaa waa un iska waqti dhumis iyo in labadaa ajande ee labadaa fariimood ee aan sheegayaa la kala dirsado unbay muhiimadooda tahay. Waxa meesha yaalla waxay ka unkamaysaa dhowr qodob oo waxa ah laysku hayaba. Kow, dowladdu inay ka noqoto qodobadii dastuurka ay beddeshay, guddigan doorashada ee aan loo ay kala dirto, maamulkan Jubbaland ee ay dooda ka qabtana ay sharciyeyso, Puntlandna ay u yeedho. Waxa dowladda laga rabayaa waa intaa. Dowladduna hadda intaa diyaar uma ay aha. Marka qoladan kale, marka mucaaradkuna, dowladdu inay hadda keento mowqif ah doorasho qof iyo codaan waa ka daalay, doorashada dan baan aadaynaa, rajada noocaasa niyad sami kuma hayaan. Marka walaal, shirkanna wuu dhici doonaa, wax badani kama soo bixi doonaan, un isla qosol iyo wax un la mida, laakiin waqtiyada soo socda un wixii ka dambeeya wadahadalladan waxaad moodaa inaysan weli xaqiiq ka noqon dhinacyadoo dhan, dowladdana aysan xaqiiq ka ahayn, dhinacana dee haddayba cusub yihiin oo aniga kuu sheego waxay raadinayaan fursaddii ay ku soo fadhiisan lahaayeen miisaska.
Marka dariiqii iyo dhibkii dhacay 2021 iyo dee maamulkii madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee markii heshiis la waayey in la isku dhaco, miyaad qabtaa inay Cirow muuqato mise in xal la gaari karo ka hor?
Haddii aysan dowladdu tanaasul badan la imaan, waa la isku dhacaya.
Marka dowladdu waa inay u laabato, waa inay waay doorashada ka tanaasushaa waay.
Dowladda Madaxweyne Xasan dee hoggaankii waddanka ah, 4 sanaa loo dhaariyey dalkan inuu isku wado oo ay tanaasul ka bixiso.
Waay.
Sideedaba qofka hoggaanka haya
ayaa tanaasulka
isagaa mindida daabkeeda haya.
Waay.
Hadduu isagu adkaysto waa un la sii kala firdhi, isku dhucuna wuu imaanaya.
Waay.
Haddii laakiin waayo tii horeba maxaa yaa ka bixiyey inay doorashadu gacanteeda ka baxdeen, maxaa keenay? Dee hadda waxay aragtay haddii aysan doorashada fasixin oo aysan iska dayn iyo iyo haddii ay ku dheganaatona in dalkii gacanteeda ku burburayo, haddii ay fasaxdana in wuxuun un magac xumo ay ka hadhayso.
inuu dhibku sii badan karo. Waay. Waay.
Xasanna tiibaa horta Madaxweyne Xasan.
Waay. Faarax, dabcan waad sheegtay aragtidaada sidaan la xiriirta shirkan iyo wax laga fili karo. Dabcan waxaan rabaa inaan su'aasha kale u gudbo haddaysan halkaas wax dheeraada ku daraysa aysan jirin.
Doorashadii 2022 haddaa wax ku daraysaa, haye Farax, haddii ay ogolaatana waa u gudbayaa su-aasha kale.
Cabdullaahi, Cabdullaahi.
Haye. Haye.
Cabdullaahi, waad mahadsantahay. Waxaan ku darayaa horta waa run, mar walbaba madaxweynaha ayaa laga doonaya inuu tanaasul sameeyo. Hadday dhici weydo tanaasulka noocaasa, waxaa iman karta hore qolyaha mucaaradka laftigooda in ay caqabad ku noqoto, waayo waktigana waa isi sii guraya oo waxaa dhiman waa yaryi. Waxaa imanaysa marka in wakti jiitankaasi sida dabiiciyan dhici jirtay, tii Farmaajo adiga ogaa sanad bay jiitantay oo isku damay. Kasii hore Xasan Sheekh 6 bilood baa ku darsantay, waa soo jiitami jirtay. Waxaan anigu aaminsanahay marka jiitankaas dan uguma jirto qolyaha mucaaradka, laakiin madaxweynuhu uu sii joogaya, waqti buu sii helaya. Markaan waxaan aaminsanahay meeshaasi caqabad waxa ka imanaysa oo dhinaca waqtiga oo vacuum ayaa soo bixi kara maadaama doorashada xilligii wadahadalkiina
Ayaa iman. Waay, dabcan marka marka tanaasulaad qabtaan.
isla saddexda aan laga gaari karin.
Waay.
Ya tanaasul baan anigu aaminsanahay hadduusan madaxweynuhu tanaasulin
Labadiinaba waxaad soo jeediseen in madaxweynuhu tanaasul inay muhiim tahay. Marka waxaad ka ula jeedaan doorashadan qofkii codka ee uu leeyahay waan hirgelinaynaa waa inuu ka tanaasulo, suuragal maaha qabtaan. Soo sidaas maaha?
Wallahi walaalkay Cirow.
Wa dabcan si kooban sidaasaad qabtaan inaanay suuragal ahayn xilligan.
Ha.
Faaraxadna.
Ha, anigu waxaan aaminsanahay inaan suurtagal
Waay. Waay, doorashadii dhacday 2022, dad badan oo Soomaaliyeed oo dabcan adinkuba aad ka mid tihiin waxaad qirteen dhibaatadii laga dhaxlay. In lagu noqdo isla iyadii miyaad qabtaan haddii aad tirahdeen doorasho qof iyo cod ma dhacayso? Sidaas miyaad qabtaan? Ciraan ku hormarayaa si kooban.
Walaal, anigu warkayga waa ma caddaysan. Maalin dhaweydna maqaal baan ka qoray arrintan. Doorashada doorasho dadban haddii ay dantu noqoto in lagu noqdo, waxaan qabaa in lagu noqdo doorasho dadban oo ay mas'uuliyaddiisa leedahay ay qaadanayaan madaxda dhaqanka Soomaalida ee la yaqaano.
Odayaasha dhaqanka.
Odayaasha loo celiyo, waayo odayaasha dhaqanku waa dadka bulshadii mateli kara. Madaxweyne maamul goboleed oo isagu dan gaara leh, berrina xukunka ka tegaya, waxna aan xeerinayn, wuxuu soo saaro bulshada Soomaalidu qalbi jab bay ka qaadaysaa. Anigu marka waxaan aaminsanahay doorasho dadban haddii loo noqonayo, doorasho dadban oo kursiga soo xulanayo madaxii dhaqanka reerku, madaxa dhaqanka reerkuna qabaa'ilka iyo cuqaasha iyo qoyska siday wax u kala leeyihiin. Hadday eedi dhacayso qabiilka dhexdiisa ha ka dhacdo, waayo Soomaalidu way taqaanaa say wax u kala qaadqaadato, taariikh iyo xeer bay gashadaan. Marka xeerka Soomaalida ha gasho wixii ka qaldama doorashada.
Marka xalka waxaad u aragtaa in doorasho dadban lagu laabto, doorasho dadbanna ay noqoto odayaasha dhaqanka oo kan ugu dhow inuu yahay halkaas.
Anigu taasaan aaminsanahay. Odayaasha ayay kaa hoos bixin. Waan sheegay say ku dhici karto doorasho qof iyo cod ahi. Kow, waa in guddigan la saxo oo guddi
Taas ku laabmeen Cira, waa aadaan u fahmay.
Laakiin doorasho dadban haddii laguba noqonayo, waa doorasho dadban oo caaqiladu iyo isimadu ay leeyihiin go'aanka.
Iyagu ma ka nabadgelayaan aad is leedahay gacanta madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo ayada laftirkeeda doorasho hufan ma ka imaan kartaa odayaasha haddii wax loo celiyo? Ma kula tahay?
Laba weji bay kala leedahay.
Haye.
Markan madaxweynuhu wuxuu hoos fadhiisanayaa odaygii dhaqanka. Odayga dhaqankuna inta badan awood uu awood buu leeyahay uu haa iyo maya ku dhihi karo. Marka hadday wax ka dhacaanna dee wax badan ma noqon doonto sidaa kan maamul goboleed u xaalufinayo waxba oo uusan waxba u xeerinayn, sharcina uusan u dhiganayn.
Waay.
Mar walba madaxa dhaqanku wuxuun sharafa ku jirta, wayna ka wanaagsan yihiin marka bulshada la noqoto.
Waay. Faarax, haddii doorasho qof iyo coda suuragal ma aad tiraahdeen, doorashada dadban ee aad is leedahay waa suuragal maxay kula tahay? Cira wuu sheegay aragtidiisa.
Cabdullaahi, anigu Cirro waan ku khilaafsanahay. Odayaashii dhaqanka waxa weeye dhibaatadii laga soo maray waa naqaan. Muxuu ahaa tii hadda aan soo marray, iyadana ay maamulada gobolladu ay awoodda lahaayeenna waan naqaanaa, iyadana dhibaatada laga soo maray iyo wixii dee ma ogtahay ka yimid maxsuulkeedii baan haynaa. Baarlamaanka hadda jira waad ogtahay siduu ku yimid. Marka mar walba Leedahay dhibaatooyin aada u qoto dheer bay leedahay, laakiin anigu waxaan isleeyahay maadaama aan la gaari karin sida ii muuqato doorasho qof iyo cod ay dhacdo, maxaa yeelay wax alla wixii u noqon lahaa goboldhigga u noqon lahaa, ama guddigaa doorashooyinka ha noqoto, ama shuruucdii qaar ha noqoto, ama waxyaabaha muxuu ahaa la isla ogol yahay, ama cidda amniga sugi lahayd oo ciidankii amniga sugi lahaa, waxaasoo dhan markaad fiiriso caqabado aad u diidaya wey in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay tiradii iyo nambarkii in la badiyo, qolyahan maamulada gobollada madaxdoodan laga leexiyo, laga celiya awooddii ay ku yeelan lahayn doorashada, guddi loo dhan yahay oo guddi doorasho ah la isla qabto, dabeeto guddigaa u maamulo doorashada. Anigu sidaasaan u arkay inay xalka ay noqon karto.
Waay, gabagabadii aan aadaynaa. Ciro, mar kastoo la gaaro dhammaadka muddada xileedka xukunka markaa jira, sidii dhacday tii dowladdii hore iyo tan hadda joogtaba, waxaa la isku qabsadaa hanaanka doorashada dalka. Madaxweynaha markaa jooga wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan, marka horena waa ku ololeeyaa, marka dambena wuxuu ku adkaystaa inuu rabo inuu dalka gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Waxaana timaada su'aalo isku mid ah iyo doodo isla kuwii oo horoo kale ah oo la xiriira suuragal maaha, guddigaas ma aha guddi laisku hadlay karo. Waxay arrintaa caqabad ku tahay himiladii shacabka ahayd in awooddii iyaga loo celsho. Caqabadan sanadka soo laalaabatay ee dastuurkii layskula dhegan yahay, ee doorashada layskula dhegan yahay, ee madaxweyne kasta isaga uu rabo markuu talada joogana inuu isagu gaarsiiyo dalka lagula dhego, markuu bannaanka tagana asagina sidaasoo kale uu kula dhegi doono, sidee loo gudbi karaa oo arrintaas loo soo afjari karaa, dalkaana nidaam dimuqraadi ah oo rasmi ah loo gaarsiin karaa?
Walaal, way fududahay arrinta Soomaalida ee noocan ahi. Ma aha wax horta iska dhaca. Mas-uuliyaddeedu horta waxay ku dhacaysaa oo kow ah oo iska leh madaxweynaha. Madaxweynaha markaa talada qabtaa haddii uu ka shaqeeyo inuu waddankan jiheeyo oo siyaasad uu ku jiheeyo uu kaga bixi karo xilliga kala guurka, waddanku horey wuu u sari lahaa. Laakiin dhibaatada meesha ka dhacdaa waxay tahay madaxweyne uu talada yimaado, kursigii baa u muuqanaya, wuxuu ka shaqaynayaa qaabkee ama kusoo noqotaa ama xukunka kusii joogi kartaa. Aragtidu markay noocaa noqotana wixii oo dhan baa qarribmaya. Markaan saas ku leeyahay, madaxweyne Xasan waa markii labaad ee uu talada yimaado. Oday Soomaaliyeed buu ahaa. Maalintii xukunka yimiba waxaa la rabay dadka Soomaaliyeed inuu kalsooni geliyo oo uu yidhaahdo idinkaan idiin shaqaynaya 40 sano, qof iyo cod baan idiin qabanaya. Maalinta bilowgiiba uu hawshaa bilaabo, uuna sheego isagu inuusan ahayn qofka weliba ku sharaxan oo uu doonayo inuu doorasho idiin qabto. Marka walaal, waxay u baahan tahay qof haliyey ah oo hoggaan ah oo nafurnimo u sameeya dadka Soomaaliyeed meesha ay taagan yihiin inuu ka gudbin karo. Inta taa aan la helinna, doorasho walba oo timaada qof danaystaa baa imaanaya oo ka fekeraya tiisa iyo siduu xukunka ku joogi lahaa. Maalinta ugu dambaysana iyadoo dhinacyada looga dhegan yahay oo la xagxaganayo oo waddanku dagaal sokeeye iyo isnac iyo buuq iyo qaylo u galay ayuu xukunka ka tegaya.
Warkaas waa cad yahay. Ee Ciro, waa mahadsan tahay. Faarax, isla su-aasha.
Horta mar walbaba madaxweynaha ayaa cilada keena in sidan ay wax u dhacaan, doodahan yimaadaan xilliga markuu dhammaan rabana la isqabqabsado. Haddii madaxweynuhu rabitaankiisa sii joogista xukunku meel iska dhigo ee uu ka shaqeeyo in institutionskii lagu gaari lahaa bal in muxuu ahaa xilliga kala guurka looga gudbo uu dhiso, oo ama guddi doorasho la isla ogolayo xilli hore oo shuruucii iyo nidaamkii xilli hore uu sii hagaajiyo, kadibna xisbiyadii iyo wixii dalka doorashada dee waxay u baahan tahay xisbiya ku tartamo oo xisbiyadiina xilli hore laga sii shaqeeyo. Maanta waxaad arkaysaa inaanay guddiga doorashada khilaaf ka taagan yahay, xisbiyada laftigooda inaanay hadda awood u lahayn inay doorasho galaan xilligan markaad eegto waqtigoo kooban iyo ururada hadda la sameeyey inay xisbi noqdaan, inay doorasho ka qayb galaan waa waqti aada u dheer. Markaan waxaan aaminsanahay madaxweynaha caqabadda jirtaa isagaaba qayb ku lahaa, oo waxaad arkaysaa wuxuu galay dagaal nimankii Al-Shabaab uu la galay, isagoo dagaalkii ku jira soo booday, wuxuu yidhi haddana dastuurkii baan bedelayaa, haddana wuxuu yidhi guddi baan magacaabaya, doorashan qabanaya. Arrimahaasoo dhan waa arrimo keenay Conflictiga maanta taagan. Markaan waxaan aaminsanahay haddii la helo madaxweyne ka fakaraya dalkan inuu salka u dhigo oo shuruucdiisa iyo hay-adihiisa, muxuu ahaa, dawliga ah ama hay-adihiisa yani dimuqraatiga ah, yani doorashooyinka iyo democracyga la xiriira in la fariisiyo doonaya, markuu u yimaado ayay imanaysaa waxa inay salka dhigaan oo la gaaro inaan lagu wareerin xilligaa waqtiga uu dhammaan rabo doorasho noocee la qabanayo. Waayo waxay u baahanaysaa waqti dheer in laga sii fakaro, laga shaqeeyo. Taasina waxay seefgaraynaysaa oy badbaadinaysaa isqabqabsiga waqtiga dambe imanaya. Mar haddii hay-adihii ay dhismaan oo shuruucdii la hagaajiyo, la dejiyo, oo guddiyadii iyo xisbiyadii ay, muxuu ahaa, yimaadaan, dalku wuxuu u jihaysanayaa in doorasho qof iyo codal la galo. Marka anigu waxaan aaminsanahay mar walba cilladda waxaa keenay madaxweynaha, tanna waxaa keenay madaxweynaha.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Maxamed Xasan Ciro iyo Faarax Salaad Dharaar oo labadoodaba barnaamijka dooda igala qayb gelayay. Guud ahaan barnaamijkii waa naga intaa. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinayey. Waxaa farsamada iga caawiyey Khaalid Maki iyo Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.